Shir ka dhacay magaalada London oo ay isugu yimaadeen haweenka qurbo joogta ah ee Khaatumo ayaa waxa ay ku taageereen horumarka uu sameynayo maamulka Khaatumo. Warbixinta warkan waxaa London ka soo diray wariyahayaga Maxamuud Boocame.
Waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska lagu qabtay xaflada ballaaran oo isugu yimaadeen hablaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia. Haddaba xafladan ayaa habluhu waxa ay kaga hadlayeen horumarka ka jira deegaanada Khaatumo iyo weliba sidii ay haweenka Khaatumo ay wadankii wax ugu qaban lahaayeen. Islamarkaasna waxa ay haweenka jaaliyadda Khaatumo ee magaalada London ay ku taageereen shir la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Taleex ee ah caasimadda kumeel gaarka maamulka Khaatumo State of Somalia.
Waxaan ku guubaabinayaa dhammaan gabdhaha iyo raggaba oo ka qaybgalaya shirka Khaatumo inay ku tashadaan in shirku uu furmayo. Shirkaas wuxuu noqon doonaa shir la isugu wada yimaaday, wax oo joojin karaana ma jiraan. Shirka Khaatumo waa shir muqadas ah ay garteen ummadda meesha wada degta ee walaalaha ah ee Khaatumo State.
Halkan waxaanu isugu nimi haddii aanu nahay hablaha reer Khaatumo, ayaga oo aan halkan ku wada dhammayn aanu anagu matelayno oo gabdhihii reer Khaatumo aanu matelayno meel kastay joogaanba, inta UK joogta. Waxaanu halka isugu nimi baraarujin iyo kicin Khaatumo shirkeeda loo dhaqaaqayo.
Danaha dad waliba markay iyagu hoos isugu noqdaan ay dadkooda uga fekerayaan, ee caruurtooda uga fekerayaan, ee ciroolahooda uga fekerayaan, ma ay jirto. Waa la mid magaalo walba, gobol walba, tuulo walba, Khaatumo waa la mid. Waxaan hadda ku dadaalaynaa oo ku tala jiraa inaanu caruurtayda ka fekero waxbarashadooda, in aanu ka cudurka qaba daawadiisa ka fekero oo dhakhtaradiisa iyo cusbitaaladiisa ka fekero, in dalka sidii xidhiidhkii maxay ahayd gaadiidka ama cirka ha noqdo ama dhulka ha noqdee loo gaari lahaa aanu ka fekero iyo madaaradeeda. Marka wax kale ma ahe, waa horumar Khaatumo, waa horow socod Khaatumo, waa isdhisiday dhulkeeda dhisayso, maalkeeda cunayso, dhaqaalaheeda la soo baxayso, caqligeeda maalayso, wax kaleeta maaha.
Waxaan halkan caawa aanu isugu nimi annagoo gabdhihii Khaatumo ah inaanu shirkayaga taageerno, inaanu berber taagannahay hiil iyo hooba raggayaga, inaanu berber taagannahay gabdhaha yaga guuta koowaad, inaanu taageerno ayaanu caawa halkaa isugu nimi. Guuta koowaad baan la hadlayaa, geesiyaal baa tihiin, waad soo halganteen, halganka halkii kasii wada.
Caawa waxaan isugu nimi in aanu aayahayaga iyo mustaqbalkayaga iyo ka ubadkayagaba aanu ka tashanno. Annagu cidaanu duulaan ku nahay iyo cidaanu weerar ku haynaa midna ma jirto. Waxay ila tahay maanta haddaan guriga aan Ingiriiska kaga deganahay hooverka u qaato, cid igu qabsanaysaa ma jirto. Dariskaygu iguma odhan karo maxaad hooverka u daartay, because xor baan ahay inaan nadiifsado. Sidaasi la egna Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad baa iska leh, dad baa u dhashay, dad baa u dhimanaya.
Waxaanu hambalyaynaynaa oo aanu halkan isugu nimi annagoo reer Khaatumo ah shirka Khaatumo 3 ee ka dhacaya Berda Khaatumo inaanu saboodhno oo aanu isgarab taagayno haddii Ilaahay yadhi. Waanuna wada baxaynaa dhammaantayo dadka reer Khaatumo ee halka jooga.
Marka waxaan leenahay reer Khaatumo, meel kastaad joogtiin kasoo qayb gala shirkaasi, taageera qurba joogta weliba aada uga soo qayb gala.
Laba waxyaabood baan doonaynaa caawa halkan ka hadlo. Mar waxaan rabaa inaan caddeeyo shirkii Khaatumo wuu dhacayaa haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaana qabsanaya dadkii iska lahaa, dad kale oo meel shisheeyaa ka yimid maaha, waa dadkii reer Khaatumo ee u dhashay ee dhulka Ilaahay ku abuuray ayaa iskale. Shirkana waa dhacaya, waa kow. Nin ragga loo sheegi, nin raggana waa ogyahay layidhi, doqonna loo sheegi maayo. Dhagaha fura ninkii diidanaa iyo ninkii doonayaba, shirka Khaatumo ee saddexaad waa mid dhacaya haddii Alla raalli ka noqdo.
Dhammaantayo gabdhaha reer Khaatumo waanu wada taageersannahay, gabdhaha UK oo dhan waanu taageersannahay shirka Khaatumo, Khaatumo 3 ee Taleex. Hoo iyo hiilba waanu berber taagannahay.
Haddaba intay xafladdu socotay waxaa aada uga qayb qaadatay fanaanada caanka ah ee Saafi Cabdi Gorodo, iyadoo weliba halkaasi ka soo jeedisay heese ay u tirisay maamulka Khaatumo.
Khaatumo dadyo way dadaashayo dayaxay tagtee, Khaatumo dadyo way dadaashayo dayaxay tagtee, ka ku doodaya duudsiga rabo waa dayaysan tahay, ka ku doodaya duudsiga rabo waa dayaysan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, xafladdan ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u heer sareeya. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Somsa TV, magaalada London.